Ma doonaysaa in aad guri ka iibsatid dalka Turkiga? Mase garanaysaa qof ehelkaaga, asxaabtaada ama qaraabada guud ah oo aad isleedahay wuxuu doonayaa inuu guri ka iibsado dalka Turkiga? Waxaan kuugu soo gudbin doonaa dhacdooyin dad Soomaaliyeed oo lagu dhacay sistamka guryo kala iibsashada dalka Turkiga. Sidoo kale waxa aan kuu sheegi doonaa 7 qodob oo aad raaci kartid kagana badbaadi kartid in lagugu dhaco guryaha guriga aad ka iibsanaysid dalka Turkiga. Nala daawo muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan walaalayaal. Sida aad la wada socotaan, Soomaalidu sanadihii 10-ka ahaa ee u dambeeyey waxa ay kusoo qulqulayeen dalka Turkiga. Dhab ahaan ma jirin qorshe cad ama maamul iyo nidaam ka dambeeya inay Soomaalidu Turkiga yimaadaan. Ma jirin oo may ahayn dad nidaamsan oo maamul iyo system iyo kala dambeyn leh. Qof waliba iskii ayuu go'aanka Turki in uu soo dego ama guri ka iibsado uu u gaadhayay. Taasi waxa ay sababtay in ay noqdaan dad baylaha oo qofba meeshii laga helo wixii lagu socodsiin karo lagu socodsiiyo. Dad badan baa guriga ka iibsaday, dad badan baana soo degay. Dadkii guryaha ka iibsaday waxaa jira laakiin dad lagu dhacay. Waayo biniaadanku sida farahaasi aanay u sinayn ayaanay u sinayn. Dad badan oo aan xalaal miirad ahayn baa jira. Marka ay ku arkaan inaanad sistamka iyo nidaamka garanayna, jaaniska ka faa'iidaysanaya oo hantidaadii si yaroo qabo u qaadanaya. Tusaale ahaan, waxaa jiray oo qisooyinka ka dhacay dalkan Turkiga ka mid ahaa nin ka mida mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu ka iibsaday guri magaalada Istanbul. Gurigii wuxuu ahaa guri xoogaa guryaha levelkooda uu sarreeyo ah. Qiimuhu waxa ay ku qiyaaseen walaalihii dhacdadan ka warhayay 250,000 oo dollar ilaa 300,000 inuu u dhexeeyey. Gurigii markuu iibsaday waxa ay ninkii soo kala saxeexdeen notary ama notayo. Qoraalkii bay soo wada samaysteen. Dabadeedna ninkii wuxuu ku yidhi, mulkiyadda guriga ama taabuuga guriga waxa aan kuu keeni doonaa insha Allahu wiiga gudahood. Arrintii bilo ayay qaadatay. Wuxuu tegay xafiiska qaabilsan mulkiyadaha guryaha. Wuxuu ka soo ogaaday in gurigan uu iibsaday uu u rahman yahay ama uu u xidhan yahay bangiga. Waayo bangiga ayuu lacag kaga soo qaatay guriga mulkiyadiisa. Muddo ayuuna dhowr sannadood ah inuu ku bixiyo ayuu qorshuhu ahaa. Lacagtii wax yar mooye intii kaleba waa lagu leeyahay. Ninkii waa ayaa ku baryey, wuxuu sameeyeyna wuu garan waayey. Ninkii buu kula noqday. Ninkii wuxuu yidhi, gurigii waynu kala iibsanay, heshiiskiisna wuu dhacay. Waana sax, looyarada marka loo tago heshiiska aad saxeexday iyo waxa aad gashay dee adigaa galay, adigaana lagaa rabaa. Gurigan wixii doona ha lagu yeesho, adigaa maanta la wareegay, deyntiisina adigaa leh. Arrintii adigu dad baa dhexdhexaadiyey. Ninkiina waxaa lagu qanciyey lacagtii qayb ka mida inuu bixiyo. Ninkii mas-uulka ahaa ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa waxa ay ku gaadhay lacagtii ama kharashkii guriga kaga baxay 500,000 oo dollar, taa oo macnaheedu yahay gurigan qiimaha kaga baxay iyo qiimo u dhowtoona cidina ka siisan mayso hadduu iibinayo. Waa hanti Soomaaliyeed oo khasaartay. Waxaan kaloo iyana qisada labaad ah oo la ii sheegay, gabadh Soomaaliyeed oo Yurub ka timi ayaa damacday inay guri iibsato. Imlaag bay u tagtay ama real estate-ka qolyaha ah. Dabadeedna waxaa lasoo tusay guryo kala duwan. Guri ka mid ee aada ugu qanacday. Maalintii ay guriga iibsan lahayd oo lacagta bixin lahayd, lacagtii shandad ama boorso ayay ku sidaa. Maalintii ay lacagta bixin lahayd ayaa Ilaahay amarkii waxa ay u sheegtay inan Soomaaliyeed oo Turkiga wax ku bartay. Inankii baa ku yidhi, walaal aynu bal iska yar hubine, bal horta waxaan eegayaa gurigan iyo sida uu yahay ama situationkii sida uu yahay. Qoladii taabuugu u tagay waxaa loo sheegay gurigan inuu dhaxal yahay.
Walaalo badanina ay wadaagaan. Dabadeedna wuxuu kula taliyey inay iska dayso. Ka warrama guri mulkiyadiisa qofkan kaa qaaday lacagta aanu keligii lahayn, oo berri ka maalin qof kale uu odhan karo gurigan xaq baan ku leeyahay, ha iga baxo? Waa muran iyo maxkamad iyo dood. Labadaa arrimood oo tusaale aan idinku soo qaatay, dad badan oo guryo qiimo aanay joogin laga siiyey baa jira oo cabanaya. Labada arrimood oo aan tusaalaha idinku soo qaatay waxa ay caddayn u tahay in dad badan lagu dago ama lagu dhaco sistemka guryo iibinta. Haddaba waxa aan doonayaa in aan kula wadaago toddoba arrimood oo aan isleeyahay haddii toddobada arrimood aad samaysid, hantidaadu ciyaar ciyaar kuma lumayso. Waxaan si doonayaa inaan ka afeefto marka hore, anigu dadka guryaha iibiye ma ihi, dilaalada ma ihi, laakiin xogtan aan maanta idiin soo gudbinayo waxa aan ka soo akhriyey sistemka Turkiga. Waxaan kaloo si fiican u waraystay walaalo Soomaaliyeed oo real estate-ka ka shaqeeya, walaalo Carab ah oo systemkan ku shaqeeya, oo iyaga aan xog badan ka soo helay. Waxaan doonayaa markaa inaan qof bal intii hore la dhacay waaba la dhacaye, dadka cusub ee imanaya in ay ka digtoonaadaan arrimahan. Qodobka koobaad, inta aanad dalka Turkiga guri ka iibsan, fadlan sii jaanis ugu yaraan 3 bilood ah oo dalkan ma ku noolaan kartaa, naftaada iyo reerkaaga iyo faamiligaaga munaasib ma ku yahay aada hubsatid. Waayo waxaan garanayaa dad guryo ka iibsaday, laakiin iyaga oo aan dhowr biloodba joogin go'aan ku gaadhay inay ka guuraan. Qiimihii aad guriga siisatay dib ma lagaaga celinayaa? Waa su'aal kale. Marka inta aanad lacag lumin, waxa aad ka fikirtaa dalkani munaasib ma kuu yahay. Maanta haddii aad guri ka iibsanaysid Soomaaliya, kuma idhahdeen su'aasha. Soomaaliya waxaad dhul bannaan haddaad ka iibsatid, waa dalkaagii, waa dadkaagii, wax kaa lumayaa ma jiraan. Laakiin dal shisheeye markaad wax ka iibsanaysid, waxaad u baahan tahay inaad fikirtid. Waxaad u baahan tahay go'aankaaga inaanad ku salayn qof YouTuber oo hadlay iyo qof Soomaaliyeed oo guri intuu ka kiraystay ama ka iibsaday ku qancay isagu. Waayo wax suuragala baahidiisa iyo baahidaadu isku mid maaha. Adigu meeshaad wax ka qiimeynaysid inaan meesha iyo meesha uu isagu ka qiimeynayo inay kala duwan yihiin. Marka go'aan degdega ha ku gaadhin. Labo, marka ay kaa soo go'do inaad guri iibsatid, si fiican uga baaraandeg oo uga fiirso shirkadda real estate-ka ah ee guriga aad ka iibsanaysid. Dib u eeg sumcaddeedii iyo backgroundkeedii. Ma tahay shirkad dadku ka cabanayaan, dadka guryo khaldan ka iibisa, dhacda, shirkad waxyaabaha ay samayso ama iibka ay samayso wax ka soo noqdaan ma tahay? Waa inaad shirkad weyn oo sumcad leh oo sumcaddeeda ilaashanaysa wax ka iibsataa. Meel kasta oo aan sumcaddeeda ilaashanayn, meelaha qaybtood waxaa laga yaabaa in qof kasta meeshay ka helaan un ay tahay. Marka shirkadda iska eeg. Sidoo kale waxaad iska eegtaa imlaaga. Imlaagu waa qofka u dhexeeya, dilaalkan u dhexeeya qofka guriga leh iyo qofkan wax iibsanaya. Imlaaga qudhiisana iska eeg, si fiican isaga hubi, ama dilaalka kula socdaba, hadduu Soomaali yahay iyo hadduu cid kale yahayba, si fiican isaga hubi oo qof kuu nasteexaynaya waa inuu noqdaa. Saddex, inta aanad guriga iibsan, waxa aan kugula talinayaa in aad isla tagtaan qaybta mulkiyadaha guryaha, oo dabadeedna aad isla soo ogaataan gurigan xaaladda uu ku sugan yahay iyo mulkiilaha dhabta ah ee guriga. Waxaa laga yaabaa guriga in uu dayn u rahman yahay oo qofkani bangiga, sida ninkii mas'uulka ahaa ku dhacday, bangigu lacag ku leeyahay. Waxaa suuragala in ay dad isku haystaan oo gurigan in ama la iibiyo ama la kireeyoba laga joojiyey, oo dowladdu ay leedahay qadiyadan inta go'aan laga gaadhayo gurigan wax dhaqdhaqaaqa laguma samayn karo. Waa suuragal. Marka guriga iyo xaaladiisa waa inaad ogaataa. Haddii aanu meesha guri dhisani jirin oo guri lagu dhisayo aad iibsanaysid, dhulka laftiisa wax dayna ma lagu leeyahay, wax ma ku xidhan yihiin, situationkiisu waa sidee, waad ogaan kartaa. Afar, marka aad soo ogaatay Notariga wada taga, heshiiskana wada gala. Fadlan heshiiska marka aad saxeexaysid, adiga oo aan qodob kasta oo heshiiskaa ku qoran akhrin oo fahmin ha saxeexin. Hadhow baad odhanaysaa waa la i khalday. Heshiiskan aad saxeexaysid macnaheedu waxa weeye dhammaan qodobada meeshan ku qoran, page kasta waxa ku qoran waan aqbalay weeye. Heshiiska iska hubi. Qodobka shanaad, marka aad heshiiskii soo qaadatid ama notarygii warqaddii aad ka soo qaadataan, kula noqo taabuuga. Taabuuga ku soo sug oo u sheeg oo u caddee waa in gurigan la kala iibsaday, si qofku aanu cid kale hadhow ugu wareejin karin ee rahmad kale u dhigi karin, wax tasaruf aan ugu yeelan. Intaa marka aad samaysid, qodobka lixaad, lacagta aad bixinaysid iska ilaali in aad shandad ama boorso kusoo qaadid. Lacagtaada waxa aad barisaa bank transfer. Waxaa laga yaabaa dadka qaybtood inay ku yidhaahdaan bangiyada qaar baa waxay kugu xidhayaan inaad leedahay iqaamad iyo address dalka inaad ku leedahay. Waxaa jira bangiyo private ah oo aan kugu xidhayn shuruudda. Bangiyada privateka account ka samayso, magacaaga ku samayso, lacagta dhigo, lacagta sidaa uga xawil, transferku ha maro. Waayo berri haddii muranba yimaado ama wax ka soo noqdaan, waxa aad haysataa caddayn caadiya oo anigoo hebel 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 ah lacag intaa la eg in aan u xawilay qofkan. Qodobka toddobaad, guriga dhisan ee aad iibsanaysid iska hubi in alaabtiisi iyo wax walba u dhammaystiran yihiin. Turkidu waxa ay caan ku yihiin hantida marka ay gacanta ku dhigaan inta badan waxba ma qabtaan. Hadduu ku yidhaahdo lacagta iisii horumari, waxbaan kuu qaban doonaa, inta badan ma dhacdo. Dad lacagta aada ugu adag weeye. Alaabtaada ha lagu dhammaystiro, markaa lacagta bixinteedu ha noqoto. Iska ilaali. Markaa dad badan waxaan arkay dad gurya laga iibiyey, lacagta laga qaatay, kadib ay arkeen heateraba inaanay ku jirin guriga, qasabadihii biyuhu inay xun yihiin, cilado badan inay jiraan, fadhiyadii suuliyadu ay ka maqan yihiin. Waxyaabahaas si aanay kugu soo bixin, aan markaa kharash kale aanad u gelin, iska hubi gurigu inuu kuu dhammaystiran yahay. Qodobka ugu dambeeya, qiimaha guriga aad siisanaysid hubi. Gurigan aad qiimaha siisatay ma jooga? Dadka qaar baa waxay imanayaan dalka iyaga oo maskaxda ku haya guriga noocan oo kale ah dalkii aan ka imi qiimaheebuu ka joogay. Dabadeedna wuxuu arkayaa farqi weyn inuu u dhexeeyo, wuxuu odhanaya gurigu uu jaban yahay, uu iibsanaya. Laakiin Turki muxuu ka joogaa ma eegayo. Turki muxuu ka joogaa ma eegayo. Hal qodob oo aan ilaaway baan ku darayaa, aadna muhiim u ah. Qodobkaasi wuxuu yahay, marka guryaha la kala iibsado waxaa laga yaabaa qiimaha la kala siistay hadduu tusaale ahaan $50,000 yahay gurigu, ama apartmentiga aad iibsatay $50,000 hadduu yahay, waxaa laga yaabaa dadka qaybtood in lagu qanciyo si dowladdu cashuur yar kaaga qaado 20,000 ku qor, dabadeedna uu iska aqbalo. Dad badan oo ku aqbalayna waan arkay. Waxaad ogaataa 20,000-kaa inuu gurigaagu ku qiimaysan yahay weligii. Hadhow haddii aad iibinaysidna qiimahaasi uu meesha yaallo ogow, sababtoo ah qiimahan aad hoos u dhigaysid, cashuurta yar aad ka cararaysid, waxay qiimo ridaysaa gurigaagii. Waa in wixii lagaa qaaday lagugu qoraa dukumentiga guriga, cashuurtan aad iska bixisaa, ilaa adaa u badheeray. Laakiin haddaad is tidhaahdo hoos u dhig, beri ka maalin gurigii qiimihii lagaa siiyey iyo wax u dhowtoonna kuma iibin kartid. Wixii yaraa ee aad ku qortay ayaad ku iibinaysaa, waa haddiiba lagaa iibsado. Waayo Turkidu dhaqan ahaan inta badan deyn bay wax ku qaataan, bangiyay wax ka qaataan, bil kasta waxaasaa mushaharkiisa laga jaraa, inta badan saasay ku qaataan. Laakiin kaashkan badan ee hal mar wada socda ee aynu inagu sidano ummaduhu ma sitaan. Sidaa awgeed baa lala yaaban yahay ama Soomaalidu sida ay wax u sidato. Waxaan dardaaran yar kusoo gabagabaynayaa talooyinka, waxaan rajaynayaa insha Allah inay idin anfici doonaan. Dardaaran yar waxaan ugu soo darayaa walaalaha dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee luuqadda si fiican u garanaya. Fadlan walaalihiina Soomaaliyeed ee doonaya dalkan inay soo degaan ama ay wax ka iibsadaan, si daacada u caawiye. Waxa aad ugu shaqaynaysaan u sheega, si daacad ahna ugu shaqeeya oo aan hantidii qofka Soomaaligii aanay u lumi lahayn.
Insha Allahu inta aynu kulankan kulanka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.